Guddoomiyaha degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex, Cabdisiyaad Aadan Cigaal, ayaa shaaca ka qaaday in deegaanada hoos yimaada degmadaasi ay yihiin kuwo ay saameyn badan ku yeelatay abaarta ka jirta deegaanada Somaliland. Guddoomiyaha degmada Faraweyne oo ah degmo maamusha in ka badan 40 tuulo ayaa sheegay in gargaaro biyo dhaamis oo lasoo gaadhsiiyey dhinacna kaga dhici waayeen baahiyihii biyo ee deegaanka ka jiray.
Waxaan ka imid anu degmadii Faraweyne. Kolley waxaa ka jirta xaalad abaareed oo aada u baahsan. Waxa weeye waxaa la doonayaa inaan isku tashanno. Dad badan baa wax ka qabtay oo wax badanna soo gaadhsiiyey oo sheekha ugu horeeyo. Jasaaka Allah khayr baan leenahay. Halkii aad ka soo qaadeen iyo ciddii noo keentayna aad bay ugu mahadsan yihiin. Kolley waxaana soo gaadhay guud ahaan marka la isku celceliyo deeq biyood oo dhan 86 booyadood. 86-kaa booyadood aan u dirnay marka Abaarso laga bilaabay ilaa iyo xaruntii Faraweyne, booyad walba biyihii lagu shubayey ama dadkii shubanayey, booyadii dhaqaaqay meeshii bay qalalayd oo ay biyihii ay meeshii maxaa yeelay waxba oolin. Waa abaar. Abaartaasina waxa weeye waa mid innagu aynu kasbannay. Halkan waxaa inta badan inooga akhriyayay Qur-aan, aayadaha Ilaahay hanagu anfaco. Sheekhu wuu ina xadiisay. In badan baynu wax badan baranaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ku dhaqanno. Waxa weeye qoomna dee waxba kuma dhacaan iyagoo haddii ayna gacmahooga ku kasban masiibooyinka. Inta badanna Ilaahay weliba way noo dhaafaa. Markaa waxaan leenahay guud ahaan aynu ka ducaysanno, taakulada iyo deegaanka iyo biyahana aynu wada gaadhsiino.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.